Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka weyey, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay idhahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaaneen? Sentimitir maaha, hoos uga sii kaca, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Sentimitir waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa bay dhahaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rozanski, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini'aadamka maalin kasta 10 macluumaad fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini'aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay, 1 calaa milyoon min xajmi alcaql. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaala bay leeyihiin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa qoladan computersku waxay ku xisaabtamaan gigahertz inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo. Waxay yidhahdaan maskaxda bini aadamku 400 مليون عملية xisaab bay fi daqiiqa samayn kartaa. Waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 بليون معلومة ayay fi thaaniya mucaalaja ku samayn kartaa. Yani computer dunida yaalla saan uma qabto. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bini'aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600 oo mayl cableka iyo wireka la dhigi karo ayaa u dhexeeya bay leeyihiin iyada xidhiidhadeeda. Daakiraduna waxay ku xidhantahay bay leeyihiin inta xidhiidh ay samayso. Waxay ku tilmaamaan axad alculamaa baa wuxuu leeyahay haddii buu yidhi dunida waxa TV iyo telefisyon iyo raadaar iyo telegaraaf iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaalla haddii inta la yareeya buu yidhi caqliga bini'aadamkoo kale loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini'aadamka maskaxdiisa. Yacni all telefon dunida yaalla, wax allaaliya waxa switch dunida yaalloo laysku daro, maskaxda adiga ku saaranay intay process garayn kartaa ka badan. Sida daraaddeed ayuu axad alculamaa waxa uu ku tilmaamayaa haddaynu isticmaali lahayn buu yidhi xaasuub ama kombyuutar maskaxda uun bal ku dhodhow haddaynu isdhaana sameeya, waxaa dhici lahayd buu yidhi inaynu samayno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaalla buu leeyahay.
Yani bini aadamku cableladiisa wixiisa hadduu isku xidhxidho combyuter aad tiraahdo, maskaxdan yare adiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wax u eg wax qaban kara in la sameeyaa, waxay qaadan lahayd, buu leeyahay, xajmiga ah 770 mitir square oo 10 dabaq kor loo dhisay. Xajmi xaasuub leeg, buu leeyahay. Barmajadiisa imisaa la samayn karaa, buu leeyahay. Taa iyada reebba, yani programmiska ku shaqayn lahaa inta lagu samayn karayo iyada reebba. Waxa meesha yaallaa wuxuu yahay daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalla ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabannin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah gacantaada matalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto, 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa. Ah, baad le, gacantiiba way kabuubiyoota. Haddii lagu idhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Barbara anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi, wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen, weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibnayn. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen, laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kala ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysay u kala baxaysay, maalinta dambe dhaa gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini'aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay daaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini'aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa buu u weye, waayo wuu train gareeye. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeyaa. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, mushaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa, maskax inteeda leeguma ku jirta, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen.
Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan. Caqliga dee intoodunba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara, bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen, ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxa ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen, Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay, bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado.